Haddaannu shalayto mucaarad ahayn, maanta ku farxi mayno in mucaaradka loola dhaqmo si ka baxsan sharciga, ee waxaanu oggolahay in sharciga loola dhaqmo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xafladda quruxda badan ee qiimaha badan ee maanta ay kula kala wareegayaan labada janan ee midna booliska hore u hayay, midna iminka la wareegayo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa waxqabadka halka laga sheegay ee jananka xilka ka degaya ee Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, hoolkan quruxda badan ee uu sameeyey iyo dhismayaashii halka uu inaga tusay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin isaga iyo raggiisuba wixii wanaagsan ay qabteen. Aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo qoladan Wadani mucaarad bay ahaayeenoo Dabagalana waa ninkii xidhxidhi jiray oo way dafirayaan. Dafiri mayno, qofkii wax wanaagsan qabta dafiri mayno. Maantase maadaama xafladdiisii loo dabaaldegayo, intiisa wacan baynu ammaanaynaa, dhiirigelinayna. Waa waxaa noogu xusan ciidamada in laga shaqeeyo ee aanu brograamkii xisbiga ee uu ku guulaystay aanu ka dhignay qodobka koowaad. Qodobka koowaad ayay noo tahay ciidamada in la horumariyo, la dhiso, la hagaajiyo, oo ciidamada qarankee kala duwan kuu yahayba tacab la geliyo oo la horumariyo. Marka in sidooda mid walba loo dhiso. Markaan leeyahay militarizationka laga yaabo inaan dareen ka qabo, militariga ma dhaliilayo, ma caayayo, hoos u dhigi maayo, laakiinse labada shaqooy dabeecaddoodu kala duwan tahay. Shaqada militariguna waa shaqo gaara, shaqada booliskuna waa shaqo gaara. Booliska waxaa la baraa sharciga, waxaa loo barayaa si uu ilaaliyo bulshada. Militariguna waxaa la baraa siduu cadowga uga hortago. Labada dabeecadood baa kala duwan. Marka ujeeddadu waa taasuune, labada ciidanba waa laba ciidan oo qaranku leeyahayo, waa waxaanu ku faanayno, waa waxa cududii qarankanu lahaa, waa waxa dalkanu ku taagan yahay, waa astaantii qarankay ka mid yihiin. Waanu u qiimaynaynaa sidaanu calanka u qiimaynayno inay astaanta qaran ka mid yihiin. Markaan taa ka hadlayo, waxaa la odhan jiray reer miyigeennii oo nolosheennu ay ku aroorto reerka geediga ah markuu badanaa kaynta maray, walaa kayntiiba baaba'da iminkee, haddaan ka hore baaqin oo ka dhexe baaqin oo ka damba baaqin way kala lumaan. U fiirso, waa hoggaamin uu ka fursan weyday reer geediya. Noloshoo dhammina way u baahan tahay. Waxaan leeyahay dowladnimada haddaan sharciga la ilaalin oo dadka la ilaalin oo haybadooda la ilaalin ama haybadda guuda qarannimada la ilaalin, waxba inoo tari maayaan inaynu dhisno guryaha iyo laamiyadu. Haddaan bulshadu dhisnayn, iyagaa guryaha iyo laamiyada duminaya. Waxaynu u baahannahay inay bulshadu dhisanto, qiyamkeeda akhlaaqiga dhismo, barashadeeda sharciga in loo hoggaansamaa ay dhisanto, oo aanay isku dhib mudan isaga iyo inanka booliska ah, oo uu yaqaano sharciga raacistiisa. Waxaanan u arkaa inaynu meel fog ka marayno oo aynaan dhoweyn, oo bulshadeennu u baahan tahay tacab aad iyo aad iyo aad u weyn. Waana sababta keenaysa inuu bato dembiyadu bataan. Hadduu qofku yaqaano waajibkiisa sharci, dee dariiqiisa sharci buu mari. Haddii la ilaaliyo oo ka booliska ay aanu ku xadgudbin ama ka ciidanka ay aanu ku xadgudbin ama ka dowladda haysta ee baawarka jooga aanu ku xadgudbin, oo dadka la ilaaliyo. Dadkuna ilaalintiisu marka la eego maqaasidu shariica, shariicada diinteenna xaniifka ah shantay ilaaliso marka laga yimaado diinta iyo maalka, saddexda kaleba qofkay soo galaan, inkastoo maalkuna qofka ku aroorayo waa maalkiisii. Qofkii diintii baa la ilaaliyaa, caqligii baa la ilaaliyaa, noloshii baa la ilaaliyaa, maalkii baa la ilaaliyaa, cirdigiisii baa la ilaaliyaa. Intaa mid waliba qofkii bay ku arooraysaa. Waa maqaasidu shariica, waa waxaa shariicadu ay culimmadu yidhahdaan waa maqaasidii u ahayd saaska iyo saldhigga. Marka qofka ilaalintiisu mucaarad iyo muxaafidkuu doona ha ahaado, xuquuquu leeyahay weeye oo Ilaahay siiyey oo dastuurkuna u damaanad qaaday. Haddaanu shalayto mucaarad ahayn, maanta ku farxi mayno in mucaaradka loola dhaqmo si ka baxsan sharciga, ee waxaanu ogollahay in sharciga loola dhaqmo. Waxaanu sidoo kale ogollahay in mucaaradkuna yidhaahdo shalayma ogolayn, waar sharciga aynu raacayna aan sharciga jabin, isagana ha la ilaaliyo, isna sharciga ha ilaaliyo. Waa laga yaabaa waxoogaa mucaaradnimadu xayraan bay leedahay, oo haddaa waxoogaa xayraan ugu arki jirteen ama kuwa dambe aynu ku aragno, dee dowladnimadaa loogu dulqaataayo waxoogaa xayraana way iska leedahay, xoogaa xayraana way iska leedahay. Marka waxaan leeyahay ciidamada kala duwan, dadka muhiimaddaa le in la ilaaliyo. Haddaan dadka la ilaalinna, ciidankii iyo haybaddii iyo qarannimadii midna waxba tari maayo. Waayo waxa loo adeegaya iyaga ah, waxa la difaacaya iyaga ah, waxa loo dhimanayaa iyaga ah. Muhiimaddii koowaad bay leeyihiin oo u baahan yihiin runtii in la ilaaliyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada ku ammaanayaa doorkooda ay qaataan. Waa kuwaynu ku jiibsanno, waa kuwa aynu inagoo raaxaysanayno soo jeeda, waa kuwa furinta iyo jooga xuduudaha ee u dayacma ee u baahan daryeelka. Sidaa la ajrigeedna siyaasaddii xisbigu waxay ahayd in daryeelka koowaad la siiyo 250 loo.